Waxaynu ku falanqaynaynay diiwaangelinta qaadashada muwaadinnimada oo ay wasaaradda arrimaha guduhu 4 cisho ka hor ay maarata launch garaysay ama ay iclaamisay in dalka dhacayso.
Maanta qasriga waxaa ka dhacay madaxtooyada golaha wasiirada dood adag oo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh oo lagaga hadlaayay qaabka ay u dhacayso diiwaangelinta muwaadinnimadu. Dood iyo falanqayn ka bacdii waxaa laysku raacay in ay bilaabanto diiwaangelintii oo dhammaan ay ka bilaabato gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xaqiijinaysa muwaadinka u dhashay Somaliland in uu qaato muwaadinnimadiisa, muwaadinkaasoo ah mid ka isiran 60kii dadkii degganaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasaa noqonaya muwaadiniintii u dhalatay dalka. Sidaa la ajligeed, doodda kabacdi waxaa loo qaaday cod uu jeergaraynayey shirka golaha wasiirada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, cod aqlabiyadana ku baxay. Waxaannu maanta muwaadiniinta u sheegaynaa inay nin wal oo Somaliland u dhashayba u diyaargaroobo sidii u qaadan lahaa kaarkiisii muwaadinnimo.